Ku soo dhoweynay ragga aad xumaansateen inay ku arkaan inaad meel aad ka timid gobol nool oo dadkiisu nool yahay oo ciidankiisu nool yahay oo aad u dhalatay inaad leedahay baanu tusaynaa dadka.
ood u dhalatay
Talabaadna waxaa weeye dhibaatada ku haysataa annana waana haysataa. Ciidanka Daraawiishta ee Buuhoodle jooga wax xuquuqoo haba yaraatee loo keena ma jiro. Xuquuqdiisiina waxaa lumiyey rag dana gaara leh ayaa xuquuqdiisii lumiyey. Hadday taakulayn tahay, rag gooniyaa haysta. Hadday qori tahay, rag gooniyaa haysta. Ciidankiina waxaa la yidhi halkaas waa fadhiid oo halkaasu fadhiya. Ciidankii ku soo dagaalamay deegaankan waxaa lagaga warbixiyey ciidankaasi waa fadhiid oo waxba ma oggola. Haddaba waxaan u sheegaynaa inaanaan fadhiid ahayn, ciidankii gobolkan difaacay aanu nahay. Waxaanina inay iska dhammaan doonaan, laakiin kuwii Puntland dhistayna aanu nahay.
Ayaa farxad ii gelisay, farxadaana weligay ilaawi karin, weligeena ma ilaawayo, meelaan tagaba ma ilaawayo. Farxaddaasi maxay tahay? Ciidankii Daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn oo shirsan, madaxdiisii oo dhan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo. Madaxdu kale waxay maqashay inaan iska casilay xilkii aan u hayay ciidanka. Sababta qudhiina intiina badan waa garan kartaan, laakiin ninka aan garanayn ayaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxa weeye, ciidankii Puntland waa baaba'ay, waa burburay. Seeba u burburay? Haddii maska madaxa laga dilo, soo dhiman maayo. Ciidankii Puntland waxaa laga dilay taliskii guud, taliskii baa laga xiray. Meeshii taliyaashu joogeen ee hoggaamadu joogeen ee waaxuhu joogeen ee laamuhu joogeen ayaa waxaa laga dhigay dabka la saaray. Nimankaasaa ku talagalay, laakiin kamay macaashin, waa looga wada tegayaa. Berigii dhaweeda uu yimid ninka la yidhaaho madaxweynaha Farmaajo, uu Garowe yimid, ciidankii Puntland taliska joogay baamboyda baa la garaacay, dhaw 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 dhaw. Markaasaa madaxtooyada la weydiinay, "War waxaas maxay yihiin?" Ayaa madaxweynihii yimid. Markaasa yidhaha, "Waa xertii timaweyntaoo durbaan tumanaysa." Iyagana waxay doonayaan loo yimaado, in loo yimaado. Taasna halkaasaa lagaga baajiyey, arrintaana halkaasaa lagaga baajiyey. Anigu ka tegiddaydii waxaan soo maray taliya hurin, abaandulo urur, taliya urur, abaandulo guuto, taliya guuto, abaandulo gaas, taliya gaas. Intaa weligay ma dhicin xeradii aan xukumay albaabka laga xidho. Waa kow. 54aad baa albaabka laga xidhay. Maxaa layga xidhay? Waxay yidhi, "Haddaad waxba noo kari karin, naga tag."